Nimankaa hadda waxay meeshaa ku fadhiyaan qadiyad khayru sharci aan sharci loogu lahayn oo khayr sharciga halkaa ku fadhiyaan.
Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya gabadha agoonta oo 11 sano jirka oo aan qaangaarin oo annagoo dhan mas-uuliyadda naga saaran tahay in nimankaas falka u geystay shareecada islaamka ah la mariyo.
Cabasho lidku ah xukun ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal, tirsigiisuna yahay 174/2019, kuna taariikhaysan 19-kii bishii sagaalaad 2019, kuna saabsanaa kiis ciqaabeed ah kufsi sababay dhimasho ayna galeen saddexda xukuman oo maxkamadda horta.
Ninkii wakiilu dacwaha ahaa Abshir Cabdiqaadir Xasan oo dhaarta radiyey, markii la kiciyo la yidhi dadkaan dhaar baa idinku waajibtay, idinku maxaa ka qabtaan? Yidhi annagu bidaal baanu nahay, hadda gabadhaa wixii gaaray annagu kuma dhaaran karno. Ay maxkamaddu usoo jeedisay in loofu yaallo la tuumay ee ay ka dhaartaan wixii gabadhaas loogu sheeganayo, sidaana ay ku dhaarisay muwaakiliinteeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu dhegaysi ka bacdi fadhigii koowaad, fadhigaana fadhi ka horreeyey ayaa jiray, laakiin aan qareemadu ay maqnaayeen oo la baajiyey. Insha Allahu fadhiga saddexaadna wuxuu inoo dhacayaa maalinta berri ah oo Khamiisa, bishuna tahay 21, 2020.